Xaaladda waddada dheer ee ka soo bilaabata Tarabuunka saaka, gaadiidka ka shaqeeya dekedda magaalada Muqdisho ayaa xirtay waddo kasta oo soo aada dhanka dekedda, iyada oo dadka shaqooyinka u soo kalaxay iyo kuwa kale ee doonaya inay gaaraan goobaha caafimaadka dhibaato adag ay wajahayaan. Nidaam darro aada u baahsan ayaa ka jirta wadadan saaka, waxaana jeerad kasta xirtay gaadiidkan waaweyn, iyadoo aysan jirin meel ay maraan gaadiidka dadweynaha. Waxaa baakino kale ku jira mootooyinka iyo bielka, maadaama ay waayeen waddo ay u soo maraan halka ay higsanayeen. Nidaam darada ka jirta waddooyinka wadadan ayaa ah gaadiidkan waaweyn oo keliya ogol in ay galaan meel kasta oo bannaan. Mana jirto wax ciidan wadooyin ah oo wadadan ka shaqaynaya marka laga reebo ciidamo tiro yar oo lacaga ka aruursanaya mootooyinka iyo gaadiidkan. Tani waxay sababtay in ay lagu hodaymaalaan dadka shacabka ah. Laga soo bilaabo Tarabuunka ilaa dekedda Muqdisho waxaad arkaysaa gaadiidkan oo isdaba yaala, haddana aysan jirin meel ay u baneeyeen gaadiidka dadweynaha. Waxaana wadadan dhinacyadeeda ku arkaysa hooyooyin xaamila oo ka deganaya mooto bajaaj ay u soo raaceen goobihii caafimaadka, waxayna kuu sheegayaan in sababtu ay tahay in saacad ku dhow ilaa 11-kii subaxnimo ay halkani ay taagnaayeen. Inkastoo gaadiidkan dhowr jeero horeya laga soo saaray amar, haddana uusan dhaqan gelin. Waxyaabaha soo kordhay ayaa ah in ay saaka xirteen seed kasta oo waddada ah, halka markii hore ay ahaayeen kuwo hal dhinaca safaf dhaadheer ku gala. Mootoleyda iyo dadka shacabka ah ayaa ku micineeyay xaaladda ka jirta waddooyinka saaka sidan.
Ilaa iyo 7 saac waddo ku sii jirtay, 3 saac ilaa dekadda inta noo jirto, adiga waa qiyaasi kartaa. Marka dhibaatooyinka aan qabnay oo dhibaatooyin yarna maahan, in laga bedelo saan waa jeclaan lahayn.
Ilaahay kuuma sama diidee, waddadan dhib weynaan ku qabnaa oo Ilaahay kuuma sama diidee, haddii dekedda habeen la geli lahay, habeen laga bixi lahay, maasha Allah yaa leed, ama in maalintii la galo habeenkii laga soo baxo. Oo waddooyinka waa burbursan yihiin, rafaad badanaa jiro. Xalayaan soo baxnay ilaa haddaan saf ku jirnaa, waana dekedda ma gaarin.
Dhibaatada aan ku qabno waxa waaye yani khayr alcaql waa yani maxaa lahaa yani waxa waaye meel walba aan marayni waa taagan yihiin. Marka waddooyinkiina waxaa lahaa xooggeediina waa xirxiran yihiin. Waxaan jeclaan lahayn inan oo la furo.
Dadka ku takhasusay waddooyinka ayaa sheegaya in arrinkani keliya xaala looga heli karo in dekedda magaalada Muqdisho laga dhex saaro caasimadda, islamarkaantaasina la geeyo meel ka baxsan magaalada, taa oo fududeyn karta isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa horey amar u soo saaray keliya in gaadiidkan loo ogolaya inay shaqeeyaan xilliyada habeenkii ah, balse waa ay guuldareysteen. Sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay meel looga talagalay in baakin ay ku galaan gaadiidkan, taa oo iyadana fashil ku yimid. Dadka caasimadda Muqdisho, si gaar ah dadka ka shaqeeya nawaaxiga dekedda iyo kuwa kale goobaha caafimaadka u soo aada, ayaa xilligani wajahaya dhibaatooyin adag oo dhanka waddooyinka ah.